Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Bayer Leverkusen oo taariikh ka sameeya Bundesliga Jarmalka. Horyaalkii dhammaan waxaa lagu qaadaba unbeaten 34 kulan. Weliga Jarmalka ma aysan ka dhicin, laakiin Xabi Alonso sameeyey. Waxay sameeyeen wax extraordinary. 28 kulan ee dabcan xilli ciyaareedkan guuleysteen, lix kulan barbardhace galeen. Marka 34-ta kulan basaasay ku dhamaadeen, waxa guuldarraa ma aysan la kulmin. 89 gool shabaqa gaarsiiyeen, 24 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Haddana markii laga soo tago Bundesliga Jarmalka, 51 kulan ayay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan unbeaten yihiin. Laba ciyaarood kaliya ka xigta inay ku dhammaystaan seasonka guuldara la-aan. Labada ciyaarna dabcan dhawaanay ku kala bixi doonaan. Europa League finalka waxaa ugu xigaya DFB Pokal Cup finalka Arbacadan socot waa Europa League finalka haddaan qaldaneen, DFB Pokal Cupkana Axad soo socota. Marka toddobaadkan Alonso iyo kooxiisa historic treble qaadi karaan. Sidoo kale tan ay sameyn doonaan waxay extraordinary weligood aan la arkin. Ciyaartan ama seasonkan ka hor Leverkusen waxay ahayn weligood horyaal ma aysan qaadin, haddana waxayba ku dhamaysteen unbeaten. Cashir cashir aan weligeed la arkin ay ka dhigeen top 5 leagueska, 51 kulan unbeaten iyo kooxdii ugu horeysa Bundesliga Jarmalka unbeaten ku qaado. Victor Boniface, weeraryahanka Nigerianka, shabaqa gaaray, iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Andrich oo qadka dhexe ka ciyaaro. 2-1-na waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Augsburg. Markay ciyaarta guuleysteen kadibna horyaalka gacanta loo geliyo, dabaaldeg taariikhi ayaa sameeyeen. Alonso xidigiisana waxay wacad ku mareen inay bandhigan sii joogteen doonaan. Marka Leverkusen chapterka taariikhda kubadda cagta kusoo kordhiyeen, bal commentigiina ka dhiibta. Laakiin saaxiibayaal, nimankii Bayern Munchen ahaa seasonka wuxuu ku dhamaasay foolxumo ku dhahan. Ciyaartii ugu dambeysana hadda waaba laga badsho laba 4-2 waxaa kaga badso Hoffenheim. Marka waxay kaga dhigantahay Tuchel kooxdiisa baaba ay ku dhamaystay. Mathys Tel iyo Alphonso Davies shabaqa gaareen, 2-0 geeyeen. Harry Kane kulankan dhaawac dhanka dhabarka kaga maqnaay. Labadii Bayer afar loogu bedelay. Max Bero kale kamid ah xidigihii ciqaabay. Andrej Kramaric wuxuu ku tur saddexley. Adiga Bayern waa la kala diray 70-ka daqiiqa ugu dambeyso, Kramaric bilaababa saddexley inuu ku turto. Saa darteed marka Hoffenheim 4-2 ayay ku badiyeen, Bayern jabaan caadihina ku dhacay. Dhinaca kale Borussia Dortmund ayagana preparationka ugu dambeeyay galeen, waxay 4-0 kaga badiyeen kooxda Darmstadt. Ciyaartan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay ciyaar official match ah. Kadibna 1-da bishan June waxay la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid finaalaha Champions League oo garoonka Wembley ka dhacay. Kulankan ciwaanka waxaa qaatay Marco Reus oo gool shabaqa gaarsiiyey, goolna caawiye, waana macasalaamadii ugu dambeysay, waa last game uu ku ciyaaray garoonka caanka ee Westfalen Stadium ama Signal Iduna Park oo 80,000 taageerayaal ka badan madaxiisa soo galeen si Reus loo macsalaameeyo. Sidoo kalena Ian Maatsen gool ku daafurtay, Julian Brandt shabaqu gaaray iyo Donyell Malen. Macalin Terzic kooxdiisa markay preparation ugu dambeeya Bundesliga Jarmalka afartaas gool ayay ku badiyeen, saaxiibayaal. Sidoo kalena markii la fiirsho horyaalka Jarmalka soo gabagaboobay, kooxda RB Leipzig weeraryahankooda Benjamin Sesko si fiican ku jiro, asna laba jeer shabaqa gaaray, goolo shabaqa gaarsiiyaan dhehe. Xavi Simons isagana goolo shabaqa gaarsiiyey. Sesko iyo Simons labadan waxaa le ma sii joogi doonaan kooxda lagu magacaabo RB Leipzig, season brilliant ay qaadanayaan. Xogta uu kasoo daawacay Fabrizio Romano waxay tahay labadan starba inay yihiin outstanding performance ay qaateen. Si gaara markii loo soo qaatay Sesko kaleeto, laga soo bilaabo 27-kii Janaayo ilaa imin kulan kastoo Bundesliga Jarmalka ku ciyaara gool uu ku lug yeelanaya. 13 kulan oo ciyaar weeraryahankan Slovenianka ah, 11 gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Marka Sesko wuxuu qaadanaa season brilliant, waxayna u badantay inuu ku biirayo kooxda AC Milan oo 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro ku rabaan. Hadduu Milan ku biiri waa Seskan waxaa le wuxuu ku biirayaa kooxda lagu magacaabo dabcan Arsenal baadi goob ugu jirto. Sidoo kale tan wiilka lagu magacaabo Xavi Simons isagana wuxuu qaadanaa season brilliant ah. Paris Saint-Germain iskale, Barcelona qarqaare ugu jiraan wiilkan La Masia dib inay ugu celshaan. Asigana waxay u aad maalin kale qurux badan. Xilli ciyaareedkan 10 gool shabaqa gaarsiiyey, 16 caawinna wuu sameeyey. Paris go'aan ka gaarayso sis ee wiilka lagu magacaabo Xavi Simons inta uusan Yurada bilaaban xulka Holland u matalaa. Haddii xilli ciyaareedka dambe uu sii joogay RB Leipzig, haddii Barcelona laga gadayo iyo haddii dabcan ay dhici doontaba inuu sii joogo dhankaasi Paris Saint-Germain uu joogi doono. Horyaalka Jarmalka soo idlaaday maxay ka dhigantahay natiijooyinkii soo baxay? Stuttgart waxay ku badiyeen 4-0 ku badiyeen. Stuttgart kaalinta labaad ay ku dhamaysteen. Leverkusen waxay la imaan 34 kulan unbeaten yihiin, 90 dhibcood, waxayna ku dhamaysteen, saaxiibayaal, kaalinta koowaad horyaalkiina mar hore qaadan 90 point, 34 kulan ciyaareen. VfB Stuttgartna waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad, 34 kulan, 73 dhibcood. FC Bayern Munich saddexaad ay ku dhamaysteen, 34 kulan ciyaareen, 72 dhibcood la imaadeen. RB Leipzig kaalin afraad ay ku dhamaysteen, 65 dhibcood la imaadeen. Borussia Dortmund kaalin shanaad ay ku dhamaysteen, 63 dhibcood ay la imaadeen. Shanta kooxood horyaalkan ugu sareeya xilli ciyaareedka dambe Champions League cusub Bundesliga Jarmalka shan kooxood u matalaysa, maadaama xilli ciyaareedkan Yurub ay shaqaysteen. Marka Dortmund shanaad ku jirta kor iyo hoos, seasonka dambe ciyaaraysa Champions League. Eintracht Frankfurt waxay ku jiraan kaalinta lixaad iyo Hoffenheim oo toddobaad ku jiraan. Labadan kooxoodna ciyaaraha Yurub ayay Jarmalka u matali doonaan sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale tan Darmstadt FC Cologne waxay ku laabteen heerka labaad, toosay u laabteen.
VfL Bochumna play off ay ciyaari doonaan, oo Bundesliga Jarmalka koox dabcan Bundesliga 2 koox ka imaaneyso oo labaad iyo meelahaas ku dhamaystay, saddexaad ku dhamaystay ayay play off la ciyaari doonaan. Marka horyaalkii waa lasoo gabagabeeyey, waana horyaal lagu xasuusan doono weligiisba, waa midkii Leverkusen unbeaten ku qaaday. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Phil Foden loo doortay laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan Premier League ama Premier League Player of the Year, ciyaaryahanka abaalmarinta ugu wanaagsan kooxda Manchester City uu ciyaaray seasonkan. Asaa ugu fiican Premier League dhammaan xirfadlayaasha ciyaaran. Wuxuu ku jiraa sanadkiisa ugu fiican taariikh ahaan, goolashu dhaliyay iyo caawinta uu sameeyey. What a performance! 23 jirkan hadda 2 bilood isku qaatay, saddexaadna waa qaadan doonaa saan isleeyahay. Waa loo jeedaa marba haddii qoraayaasha u doorteen laacibka Ingiriiska ugu wanaagsan Premier League, kabtanada intay isku tageen u doorteen ninka ugu fiican dabcan inuu yahay horyaalka. Waxa Foden hadda hortaagan male sida ii muuqato. Bal idinkana ee commentigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, Foden markii Premier League si gaar loo fiiriyay, 34 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray, 17 gool oo shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin uu sameeyey, laba hat-trick wuu dhaliyay. Saa darteed marka Premier League Player of the Season asigaa qaatay. Kabtanadii, ciyaartooydii iyo guddigii asay u codayeen. Hal bilad weyn bisaa dhiman. Biladan waa PFA Award, Professional Football Association Award, bilada ugu weyn waaye oo afarta heer ee kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska xirfadlayaasha ciyaartooy intay isku imaadaan codayaan yaa ku guuleysan doona. Tanna waxaan isleeyahay Foden lee qaadanaya haddii Man City Axadda u qaado horyaalka. Ninkan cid ku haysata ma laha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macal Robert De Zerbi iyo si rasmi u kala tagayaan kooxda Brighton. Heshiiskan wuu dhacay Axadda markii De Zerbi kooxda Brighton uu hogaamiyey kulanka ay wajahayaan naadiga Manchester United. Kadib waxaa lagu wadaa kooxda inuu macsalaameeyo ninkaana. Dabcan kooxda sanadii 2022 kusoo biiray, markaas uu la gaaray 4 sano contract ah. Waa Talyaani tayo wanaagsan, kooxda in badan caawiyey. Gudoomiyaha kooxda Tony Bloom wuxuu dhahay si heshiis oo labada dhinac raali ku yihiin aan ku heshiinay in De Zerbi uu kooxda ka tago. Wax weyn u qabtay, abaalan kaga henaa ka dhawaajiyay, laakiin go-aanka u gaaray ayaan ku tixgelinay. Kan waa 44 jir, hore usoo lelay Shakhtar Donetsk iyo Sassuolo. Haddana waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, inuu aado meel kaleeto. Brighton wuxuu ka caawiyay xilli ciyaareedka hore kaalinta lixaad inay ku dhamaystaan Europa League ciyaaraan, waana markii ugu horreysay taariikhan Yurub ay usoo baxeen. Laba excellent season ku qaata kooxda, taageerayaashana berito u mahad celin doonaan. Hadalhaynta hadda waxay tahay Juventus uu qabanaya, Allegri booskiisa u galaa, way jirtaa option ah. Waxaa kaloo la hadalhaya Thomas Tuchel oo Bayern ka tegaya, asigaa bedelaya. Dhinaca kale tan waxaa le waxaa macquul xitaa inuu aado dhankaasi Barcelona si uu Xavi u bedelo. Intii uu joogo kooxda Brighton xitaa lacago cash fara badan oo soo geliy. Waxaa ka mid ah markuu Graham Potter baxay kadib kooxdan asigaa qabtay. Trossard iyo Mac Allister iyo Sanchez golaya lagu magacaabay Caicedo kooxda uu ka iibiyey wadar ahaan 200 milyan oo pound ay kaga heleen. Sidoo kaleetana bandhiga Brighton wuxuu noqday koox xasiloon oo ka mid ah kooxaha Premier League laga cabsado. Marka chapterkii ka dhexeeyay De Zerbi iyo Brighton wuu soo idlaanaa, week endigan soo idlaan doonaa. Saaxiibayaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeen markii aan firino Real Madrid ilgaar waxay ku heesaa ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Liverpool in ay soo qaataan 2025 wixii ka dambeeyo. Real hadda qandaraas kordhin waxay u sameynaysaa 12 bilood. Toni Kroosna waa lagu daraa, Luka Modric waa lagu daraa, da heesa, laakiin waxaa laga sii fikira haddii la gaaray xagaaga dambe yaa bedelaya labadan haliye. Waa in lasoo qaada at least midkood mid bedeli karo. Hadda marka Argentineska tayada wanaagsan ayaa calaamaysteen kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo Liverpool ka tirsan. Liverpoolna wuxuu ugu fadhiyaa 35 milyan pound kooxda Brighton kaga soo qaateen xilli ciyaareedka hore. Bandhigiis waa laisla arkay, innaba caadi ma ahan. Waa 25 jir, sanado badan u harsan waayihiisa ciyaareed. Real marka markaan Liverpool duulaan ku tahay Alex, ninkii ahaa Trent Alexander Arnold way ka rabaan. Alex Mac Allisterna diiradda u saaran yahay wixii ka dambeeya 2025 inay kasoo qaataan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, xiriir kubadda cagta ee Yurub loo yaqaan UEFA waxay si rasmi ugu dhawaaqeen kooxda Porto in hal sana laga ganaxay tartamada Yurub. Sidoo kaleetana waxaa lagu ganaxay inay bixiyaan 1.5 milyan oo lacagta euro eh. Ganaaxana UEFA ayaa duldhigeen, waxaana lagu haystaa, saaxiibada qiimaha, kooxdan ee qaladaad ee gashay. Porto waxay ka mid tahay kooxa ugu awooda badan sidaan ka warqabno dhanka Yurub, sidoo kaleetana Bortuqiiska hogaamiso, sanad kastana joogto u imaada ciyaaraha Yurub. Laakiin xadgudub ee sameeyaan financial fair play UEFA ay ku xadgudbeen awgeed, kooxdan waxaa laga ganaaxay inaysan ka qayb qaadan karin competitionada Yurub inta lagu guda jiro 2025 ilaa 2028. Saddexdaas season mid ka mid ayaa la ganaaxi doonaa, kuu noqon doono ilaa hadda lama sheegin. Kooxdan waxaa la 19-kii bishii Abriil ayaa loo diray fariin ku aadane inay kasoo jawaabaan eedeymaha dabcan loo soo jeediyey, kadib markii sanadii ugu dambeeyey ay dabcan jebiyeen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub u yaallo. Sidaa darteed marka Porto culeys xoogan ay ku tahay haddii hal san Yurub laga waayo, dhaqaale ahaan kooxdan dhibaatay ku tahay squadka heestaan. Waana sheekooyinka ugu dambeeya Yurub lasoo daabacay in Porto la ganaaxay hal sana ciyaara Yurub inaysan ciyaareen, lacag 1.5 milyan euro laga rabo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Manchester United waxaa la ciyaartooy badan ee fasaxaysa, almost 10 ciyaartooy way u badantay in la fasixi doono.
Raphael Varane ayaa bilaabay liiskan oo qandaraas kordhin loo sameyn iska baxa la dhahay. Haddana waxaa la sheegay dabcan Dan Ashworth oo noqonaya agaasimaha guud ee kooxda iyo sidoo kale dabcan Omar Berrada oo madax fulinta kooxda. Sir Jim Ratcliffe wuxuu ku wareejiyay mas-uuliyadda ku aadan in kooxda la hargufo. Saa darteed marka Varane wadadii uu bilaabay waxaa mari doona Anthony Martial, qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, asigana waa la fasaxa. Dhinaca kale sidoo kale Christian Eriksen contractigiis waa gabagaba, asigana waa la fasaxa. Scott McTominay kooxda suuqa ay soo dhigtay, lacag ayay ku dooneysaa. Donny van de Beek oo Manchester dib ugu soo laabanaya, kaasoo amaah kaga maqnaa, asigana waa la fasaxaya. Harry Maguire xitaa mustaqbalkiis calaama su-aalaha saaran. Jonny Evans waa 36 jir, qandaraaska lama siina, wuu iska tegi doonaa. Victor Lindelof asiga xitaa kooxda waa iska fasaxaysaa, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka asigana waa lamid, contractigiisa 12 bilood ka harsan, haddii offer fiican ku helaan waa la kaashi doonaa. Casemirona qayb uu ka yahay ciyaartooyda la fasaxaya. Antony xitaa liiska qayb ayuu ku jiraa. Xitaa shabakada caanka ee The Sun waxay daabacaysaa haddii ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Marcus Rashford ee Manchester United qiimo macquula ku helaan, xitaa waa la kaashi doonaa. Marka Old Trafford isbedel xoogana ka dhici doona, saaxiib yaal, sida hadda muuqato. Bal isha aan ku hayno odagii weynaa Ten Hagna waa laga yaabaa shaqadiis inuu waayo, waa haddii dabcan xaaladda ay sii xumaato oo tartanka FA Cup-ka laga qaado toddobaadka dambe. Ugu dambeyntiina Luis Enrique wuxuu dhahay: "Ma aqaan waxa ka socda banaanka Faransiiska." Hadalkaas waxaa laga wad inuu u dirayo fariin ku aadan ee kooxda Barcelona. Warbaahinta Faransiiska waxay weydiiyeen: "Ma waxaa qabanaysaa kooxda Barcelona? Xavi wuu ka tegi rabaa kooxda." Wuxuu dhahay: "Marka waxa ka socda banaanka Faransiiska ma warqabi, aniga shaqaan haystaa," uu ka dhawaajiyay Paris Saint-Germain. Inkastoo waxaa la xilli ciyaareedka markuu soo idaa laga yaaba xitaa Luis Enrique in Nasser Al Khalifa uu bedelo. Enrique Barcelona aaday u jecel yihiin, waa macalinkii sanadii 2015 u qaatay Triple Cup, saddex leydii koobab ka ahayd. Sidoo kaletana MSN baray Suarez iyo Messi iyo wacdaraha ay dhigeen iyo Neymar. Marka Enrique waxaa le meesha kama saari karo inuu dhankaasi Barcelona aado, laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay asiga Al Khalifa sida u wada shaqeyn doonaan xilli ciyaareedka dambe, haddii projectigiisa uu sii wadanayo iyo haddii meesha uu ka bixi doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.